Odayaasheenuna ay bartaan sida wax loo kariyo, markee burjiko wax laguma karin karo, laakiin marka LPG-ga la isticmaalayo qof kasta shaahana waa karsan karaa, cuntadana waa uu karsan karaa, waa samaysmaysaa iyada laftigeeda. Waa ku mahadinaynaa saaxiibadan reehaas shaqada quruxda badan leh ay dalka u qabteen iyo ideyada cusub ay soo kordhiyeen oo ah dhinacan jamlada ah, inay jamladii weyneed oo kayd ka imaanaysa jamlo yar yar ay ku daraan oo qofka xoogaa oo kasii dhib yaraado. Midda kale waxaa faa'iide ah inay intaasoo baabuura iyo waxaasoo qalaba ay shaqo abuur ay noqonayso oo shaqaalo badan oo dhalinyaro ah ay shaqo heli doonaan. Shaqo abuurkuna waa waxa dalkeena oo hadda aada ugu baahan yahay oo dadkeena ay aada u rabaan inay maaragtay meel walba hadda aan dadkii la shaqaalaysiiyo. Haddaan dadka la shaqaalaysiin, waxaa imaanaya culays oo caqabad dhinaca oo inaan isku badanno oo markaa aan dhibka marka dhinaca kale ay ka timaado. Laakiin shaqo abuurkaani waxay keenaysaa in dad badan oo dhalinyaro ah ay maamulayaal noqdaan, dad dhalinyaro oo inay noqdaan, maxaan ku rahaa, dadkii oo qaybinayay, kuwo badan inay baabuurtaas kaxeeyaan, kuwo badan inay customerka ilaaliyaan ay soo qoraan, sidii korontadii oo kale iyo biyaha loo isticmaalo. Oo mar dhow wuxuu noqon doonaa LPG guna uu noqon doonaa in guri walba ee laga isticmaalo gaaska cuntada. Waxaa kaloo faa'iide ah dhuxusheena oo dalkeena aada moodid in aada loola dirirayo. Ilaahay dalkan nimcouna siiyey, geedo badanaan leenahay, waa wax barwaaqada iyo noogu wacan roobabkan aan kala go-ayna fiican. Haddana haddii lasii xaalufiyo sidii haddaba laga dhawaajinayay, waxay keeni doontaa in markaasi ay oo disaster oo dalku ka yimaado oo qoraxda maa geedahaasi ay inta dhammaadaan roobkuna uu nagu yaraado. Laakiin alxamdulilah, ayadoona hadda aan dadka la khasbaynin, markii ay LPG gan iyo alaabtan ay helaan, waxay uga dhib yar tahay inay isticmaalaan dhuxushi marka oo burjikadii la babinayey iyo wixii lagu shaqaynayo. Waxaa dhaami doonta in si fudud ilmahaaga aad canjeelada inta ugu dubato ay tartiibna ay maamooyinka ay shaqo yaroo fudud ay qabsan doonaan, ilmuhuna maaragtay iskuulka iyo aysan waxba ka daahine ee deg deg noo noqoto. Odayaasheenuna ay bartaan sida wax loo kariyo, markee burjiko wax laguma karin karo, laakiin marka LPG-ga la isticmaalayo qof kasta shaahana waa karsan karaa, cuntadana waa uu karsan karaa, waa samaysmaysaa iyada laftigeeda. Marka waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo shirkadda Hass Petroleum oo runtii fikrado badan soo biirisay oo mar walba markii ayaan joogto wax cusub noo keenta oo runtii laga faa'iido. Haddana maanta barnaamijkan keenta, waxaan leeyahay aada umahadsantihiin Hass Petroleum qeybta Muqdisho, wasiirada iyo dadka kasoo qayb galay iyo ganacsatada waqtigooda maanta geliyana. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin xilligiina iyo waqtigiina qaaliga oo shirkadeenna aad ku taageerteen shirkad ganacsata ah. Anoo codka ganacsatada ku hadlayo u mahad celinayo walaalahan waqtigooda qaaliga ah noo horeyna, aada umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Hass Petroleum guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.